Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gobolka Sanaag oo xaalad colaadeed adag xilligan dib ay uga qaraxday, beesha Warsangeli oo xilligan ku dhawaaqday dagaalkii ugu dambeeyey ay dib ugu soo laaban lahayd gudaha magaalada Ceerigaabo kadib markii dhowaan halkaasi laga saaray. Maamul goboleedka Puntland oo xilligan ay qiriya qiris ku yihiin beesha Warsangeli kadib markii uu ka codsaday maamulkaasi saddex qodob oo xasaasiya islamarkaasina muhiim u ah gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag oo xilligani soo saaray qodobo kala duwan iyo sidoo kale tirada ciidamada beelaha loo diray ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ka soo jeeday beesha Warsangeli oo xilligani ka goostay, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale oo isla Sanaagee halkan aynu ku hayno waxaa ka mid ah ciidamo isla beeshaasi leedahay oo soo galay duleedka magaalada Ceerigaabo, tirada ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaya. Maxaa ka jira taliyihii booliska ee gobolka Sanaag xilligan inuu guud ahaanba u goostay ciidamada beesha Warsangeli oo isku urursanaya duleedka magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Laba qodob oo xilligan ay isku afdhaafeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale beesha Warsangeli iyo colaadda oo xilligan labadooda qudhooda inay ka dhex qarxdo u dhow. Xogahaas iyo xogo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraysa uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka taagan xaalad adag, taasi oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beesha Isaaq ee halkaasi degta iyo beesha Warsangeli oo dhowaan ku dhawaaqday inay guud ahaanba burburtay nabadii deegaanku, islamarkaasna xilligan guluf colaadeed inay soo qaado diyaarinaysa. Dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisi ayaa sababay guud ahaanba in laba beelood oo ka mid ahay magaalada ay ka qaxaan kadib markii dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beelaha kale ay magaaladaasi wada degaan. Ugu dambeyntii shir weyn ay ku qabsadeen duleedka magaalada Ceerigaabo ayay soo saareen 13 qodob oo lid ku ah jiritaanka Somaliland, kaasi oo aan ka farxin Somaliland. Si kastay haataba, xilligan beesha Warsangeli waxay go'aansatay guud ahaanba inay ku biirto maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna ay ka mid dhigto qeybta ay ka degto magaalada Ceerigaabo maamul goboleedkaasi. Wadahadal dhex maray Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha ayay isku afgaran waayeen qaabkii dagaalka loo qaadi lahaa, kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay inuu guluf xilligani qaaday uu ku qaaday kooxaha xilligani ka dagaalama buuraleyda gobolka Bari, dagaalkana beeshu ay soo gasho. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laba qodob ka codsaday, kuwaasi oo kale ah in beesha Warsangeli xilligan ay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro Shabaab, kaasi oo ka dhacaya buraha Galgala iyo sidoo kale Calmadow. Deegaanada dagaalku ka dhacaya xilligan ee Galgala iyo sidoo kale buuraleyda iyo sidoo kale buuraleyda Calmadow ayaa degaan waxa u degay beesha Warsangeli, khaasatan lafta Dubays oo halkaasi intii ugu badnaydba lagu xamanayay inay nafaqeeyaan kooxda Al-Shabaab ee saaran buurahaasi. Si kastay ahaataba, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka codsaday deegaankan inay xilligan kala sifeeyeen kooxda Al-Shabaab, balse waxay sheegeen beesha Warsangeli hal qodob oo muhiim oo ay ka codsadeen Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana u sheegeen xilligan uu dib u dhigo dagaalka uu ku qaadayo kooxda Al-Shabaab aanay ka muhiimsan tahay magaalada Ceerigaabo oo iyaga laga soo saaray deegaankoodii iyo guryahoodii iyo sidoo kale ganacsigoodii, muhiimna u tahay xilligan inay dagaalka loo leexiyo dhankaas iyo Ceerigaabo, intaasi kadibna lagu leexiyo buuraleyda. Balse Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay in dagaalkan ay ka qayb qaadanayaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowlado kale oo shisheeye, ballanna uu ka soo qaaday inta uu garabka ka helayana uu doonay inuu kaga faa'iidaysto dagaalka uu kula jiro Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Si kastay ahaataba, Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu sheegay in dagaalka dib loo dhigo gobolka Sanaag, balse xilligan ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro labadan kooxood, intaasi kadibna ay u jahaysan doonaan xilliga ay guuleystaan dhankaas iyo gobolka Sanaaga. Gobolka Sanaag guud ahaanba xilligan gacanta waxaa ku hayay ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogaga madaniga ee G36 iyo sidoo kale SSB, kuwaasi oo xilligan 85% gobolka gacanta ku haya. Deegaanka Fiqifuriyo markaa laga reebo xilligan ay ku sugan yihiin SSC Khaatumo, waxaa xilligan inta kale gacanta ku hayay ciidamada militariga Somaliland. Dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ayay ku gacan sarreeyeen ciidamada Somaliland. Dhanka kalena deegaanada Dibqarax, Goof iyo sidoo kale Jiidali, Dhoobo Guduud iyo sidoo kale deegaano kaloo ay ka dhaceen dagaalayay guud ahaanba ku guuleysteen ciidamada Somaliland, halkaasna ay ku qabteen maxaabiis gaadhaya 105 iyo 8, 125 maxaabiis iyo sidoo kale tiro baabuur oo gaadhaysa 12 baabuur oo ah nooca tiknikada ee qoryuhu ku rakiban yihiin, taasi oo ay dib ugu soo laaban waayeen SSC Khaatumo deegaanadaasi.
Beesha Warsangeli xilligan waxay aragtay in SSC Khaatumo hubaysneyd lagaga gacan sarreeyay gobolka, waxaanay xilligani qabsadeen shir u gaara odayaasha dhaqanka, kaasi oo ay kusoo magacaabeen beel kasta ee hubka laga rabo iyo sidoo kale gaadiidka laga rabo. Beesha ugu yar waxaa loo diray 200 oo askari oo wata hubkood iyo sidoo kale 12 baabuur oo gaadiidka nooca dagaalka ah oo la doonaya xilligan inay iska dhex ururiyaan islamarkaasna iibsadaan sidii ay dib ugu laaban lahaayeen gobolka Sanaag. Dhanka kale, xukuumadda xilligan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan ku dadaalaysa sidii ay wadahadal ula geli lahayd odayaasha dhaqanka ee beeshan, islamarkaasna wadahadal badan oo khadka telefoonka ku dhex maray ee u suurtogeli waayey in ay arrintani ay dib u degto islamarkaasna lagu dabaalo xal iyo waanwaan. Haddaba wada qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah in deegaan inta u dhaxaysa magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Hargeysa ayaa xilligan waxaa ka taagan culayskii ugu badnaa, balse xilligan waxaa soo raacay mar labaad in inta u dhaxaysa Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ay ka jirto dhibaatadii ugu badnayd. Haddaynu eegno inta u dhaxaysa Jigjiga iyo sidoo kale Hargeysa, waxaa halkaasi ku sugan ciidamo beeleedo dadka haybsanaya, kuwaasi oo ciddii u gartaa inay kasoo jeedaan Somaliland nolosha dhaafinaya, halka qaarkoodna ay ku tuurayaan xabsiga. Balse markaa laga gudbo Jigjiga ee loo gudbo dhankaasi magaalada Addis Ababa, waxaa jirta debli hubaysan oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyay ku sugnay, islamarkaasna cid kastoo ay ka gartaan isirka Soomaalida kala degaya baabuurta kuna gowracayay deegaanada u dhaxaysa Hawaash ilaa iyo sidoo kale Addis Ababa. Xilligan waxaad moodaa Soomaalidu inay yihiin maqanihii lagu maqnaa oo iyagu ay iska dhex ugaadhsanayaan inta u dhaxaysa Jigjiga ilaa Hargeysa, balse ayaga laga ugaadhsanaya inta u dhaxaysa Jigjiga iyo ilaa iyo Addis Ababa. Xaaladan iyo dowladda federaalka Itoobiya isku dayday inay xaliso, balse jabhadaha hubaysan iyo sidoo kale beelaha halkaasi isku leynaya ayaa u suurtogeli weyn inay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya soo farageliyaan arrintaasi. Dhanka kale, waysla Itoobiya xilligan waxaa ka qarxay foolkaanayaashii ugu weynaa dalka Itoobiya, kuwaasi oo xilligani sababay dhimashada boqolaal ruux iyo sidoo kale barakaca kumanaan ruux oo kale. Guud ahaan waxaa go-ay jidka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale deegaanada Canfarta, kaasi uu gooyo foolkaanaha iyo sidoo kale qulqulka dabka foolkaanaha ee kasoo burqanaya buuraleyda, kaasi oo xilligani ay laayihiin dowladda Itoobiya tan iyo hadda waxay ku maareeyaan. Waa foolkaanihii ugu weynaa ee ka qarxa guud ahaanba deegaanada Canfarta iyo sidoo kale geyiga Itoobiya oo dhan, kaasi oo xilligani sii soconaya islamarkaasna kusii fudaya dhul baadiye ah. Tan iyo hadda ma demin qulqulka foolkaanuna, waa mid kusii ballaadhanaya deegaanada iyo sidoo kale dhowr wado oo istaraatiijiya u jaray. Waxaanu xilligan kusii siqayaa inuu jaro jidka tareenka ee isku xidha Addis Ababa iyo sidoo kale Jabuuti, kaasi oo ah jid halbowlaha markaa loo eego shixnadaha ay kasoo raranayso dalka Itoobiya dhankaas iyo dekada dalka Jabuuti ee caasimadda Jabuuti, halkaasi oo ah marinka keliya ay kasoo gasho saanada iyo sidoo kale raashinka iyo agabka ay u baahan yihiin dadka reer Itoobiya, maadaama aanay lahayn bad xilligani ay wax kala degaan, halka wadada kale ee Berbere ay wax kala soo degi jireen xilligan ay debley ka goosatay inta udhaxaysa saynu horu soo sheegnay Jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ay nageegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan. Halkaa nagala socota Gurmad Media, fadlan hanaga ilaaweyna soo raacday, sidoo kalena muuqaalka noo share garaysa, noo like garaysa, commentiga ragaaga nagula wadaagtay. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.